Siihayaha wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in dhowaantan ay dowladdiisa shaacin doonto natiijada imtixaankii ay qaaday wasaaraddu. Goodax Barre oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaantan ay shaacin doonaan natiijada imtixaanka ee u muuqda mid soo dahay, isagoo sheegay inay weli ay socoto howsha imtixaanka, welina ay ku howlan yihiin siday usoo gudbin lahaayeen imtixaankii wasaaraddu ay qaaday. Dhanka kalena waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay qaaday tallaabooyin horumar leh, sida uu sheegay ay wasaaraddiisu ay tiigsatay, waxaana uu sheegay in sanadkan ay ku guuleysteen qaadista imtixaanka fasalka sideedaad oo dugsiga dhexe looga gudbo, waxaana horey loo shaaciyay natiijada imtixaanka ay galeen ardayda fasalka. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, waxauu ka dhawaajiyey inay diyaariyeen nidaam waxbarasho 3 sana ah oo socon doona, taasoo ay dadka waxbarashada ka daahday loogu talagalay. Nidaamkan uu sheegay inuu sahli doono dadka wakhti hore ka haray inay si fudud ula qabsadaan waxbarashada, iyagoo wakhti badanna uusan ka lumayn. Waxaana sanadkan ay qaadan doonaan dhowr fasal oo lagu siin doono manhajka dowladdu, sida uu sheegay Goodax Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay siihayaha wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay ku guuleyseen soo saaridda manhaj nidaamsan, sida uu sheegay guud ahaan dalka laga dhaqangelin doono. Imtixaanka dugsiyada sare sanadka dowladdu qaaday ee weli la shaacay natiijada, waxaana taasi ay walaaca ku abuurtay ardayda doonaysa inay jaamacadaha ku biiraan, sida ay sheegeen ka daahay xilligii ay jaamacadaha dalku isu diiwaangelin lahaayeen.